96-dii ayaan magaalada Dhaaka la yidhahda annakoo joogna, aniya Sheekh Ismaaciil ayaa nin noo yimid, nin docteera. Wuxuu yidhi dad qoysas Soomaaliya ayaa dariskayga kaalayoo booqda soo ziyaarta. Waa 16 qoys, 16 qoys. Markaasaan halkii ugu tagnay. Waa Dhaka, waa magaalo dadka ku nool 20 milyan ay ka yarayn. Waan u tagnay. Oday dadkaa kamid ahaabaa nagu yidhi, markaan meeshii aan imaneen waraysanay, oday baa lanoogu yeedho, waan hellay. Oo Ilaahay baa ini keenay, culumo, Ilaahay baa ini keenay, maxaa dhacay? Anna waxaan moodaynaa qof inuu dhintay. Wuxuu yidhi, war dadkan waaba 16 qoys buu yidhi, qabiil bay isku haystaane qabyaalada kala hadla buu yidhi. Magaaladay ku nool yihiinna waxaa ku nool 20 milyan, wax qabiil isku haysta ma jiro. Iyakuna waa 16 qoys oo soo qaxay. Halkay dadka iska soo dhaweysan lahaayeen, Sheekh Ismaaciil baa yaaboo yidhi, war ma halkaa dadka iska soo dhaweysan lahaydeen ee wixii waddankaynagu dhex maray aad iloobi lahaydeen eed Ilaahay uga toobad keeni lahaydeen ayaad halkaa la timaadeen buu ku yidhi. Waa 96-dii. Mujtamaceenna Ilaahay cudurka horta Allaha naga dhex saaro, aamiin dhahada walaalayaal. Runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad wanaagsan baan nahay, laakiin ciladaasaa maanta inanka nala hadlaysa. Ciladaas maanu kama hadlayo maaragtaan magaaladiinan maba dhex gelinba, mana ogi, laakiin meelahan soo maray baan dhex yaan ziyaaranayna, moogtahay. Masaajidkaasi reerkaabaa le, maskiidkaa kale reerkaabaa le, maskiidkaa reerkaabaa le. Taasaa markaa ku fahmoonay, war weli ma reer reer baa loo kala fadhiyaa. Waa wareey buu yidhi mid baa, waaba halka dabka laga shida qabyaaladii buu yidhi. Waddankan waaba waddanka dhan ee laga huriyey buu yidhi bahasha, waa lacagta intoo la uriyay waddankii loo diray buu yidhi. Cudurkaasi runtii waa cudur jiro weeyaan. Cudurkaa qofku hadduu haystana weligii qofkaa diin qalbigiisa ma galisa, ogaada. War xadiidkii nabigeena calayhi salatu wasalaam xasuusta, camal kasta oo saalixa buu nebigu yidhi, hee, Isniin iyo Khamiis baa Ilaahay loo bandhigaa. Addoon alliya addoonka Ilaahay aan u shariik yeelin waa la soo celiyaa, dembigooga waa la dhaafaa. Kii Ilaahay u shariik yeelayna may, waa la celiyaa camalkiisa. Laba nin oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtayna camalkooga lama furo buu rasuulku yidhi. Unduruu haadayni xataa yastalixaa, labada camalkooga celiya baa dib u dhiga, celiya ku celiya, ilaa ay dhexdooda ka islaaxinayaan, ilaa ay iscafinayaan oo ay isasaamaxayaan oo maaragtaanay dulmiga cafiska ay isku fidinayaan. Camalkooga la korsiin maayo buu nabigu yidhi, Ilahay xaggiisa loo dhaweyn maayo. Maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa waxaad heli lahayd in dembigii kaa dhacay oo dhan lasoo dhaafo. Alxamdulillah, shirki ma lihin, Ilaahay dad muslimiina muwaxidiin uu inaga dhigay. Laakiin cilada maanta jirta dadkeena inta badan dhex taalla waa maxay? War cudurkaa yar han iska saarno. Qabyaaladdu sideedu ma xumo, laakiin markay dagaal iyo cunsuriyad iyo anaaniyad ay noqoto, iyo anaa ree hebelow anaa naga tiro badan iyo anaa naga xoola badan markay noqoto, waa cudur. Waa tuu nabigu leeyahay ka dheeraada. Laakiin sida kale diiniyan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masjidka markay qabailka Carbeed ugu yimaadaan, masaajidka dhexdeeda isagoo fadhiya buu nabigu odhan jiray, miman ilqawmu, waa ragga ii yimid qolada yihiin buu nabigu odhan jiray. Taasi litacaarafuu bay ahayd. Maxay ahayd? Litacaarafuu. Markii dambe nebigu qabyaaladda uuba ka kaxeeyeyba khalaas, oo muxuu u guureen? Yaa macshar alansaar, yaa macshar almuhaajiriin, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin bay odhan jireen. Ereygaabay qaateen markii dambe, waayo waa laba magac oo ku salaysan huritaanka diinta ay dhaqaalahooga iyo dhiigooga u hureen. Magacdii Ilaahay waa ka bedelay qabyaaladda, magacdana Ilaahay u bixiyey. Nimankii Madiine joogay ee la kala odhan jiray Khasraj iyo Awsna, Yathrib bay ku noolaan magaalo la yidhaahdo, magaaladoodiina Madiina la yidhi, tayiba taaba la yidhi, ayakiina Ansaar baa la yidhi. Makata Almukarama qabaa'ilkii ku noolaaya Qureysheedna waxaa la yidhi waa muhaajiriin baa la yidhi. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan doona markii dambe, hadday Ansaar ay dhinacaa marta buu nebigu yidhi, dadkoo dhanna ay dhinacaa kala maraan, dhinaca Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi, leanna awlaaddii Ansaar baan ahay buu nebigu odhan jiray.
Soomaali, geyiga Soomaali ay degto oo dhan maanta runtii dhiigunbaa daadanaya. Meel kasta dagaal, xaggaa dagaal, dhinaca dhulkaan ka imanay, meelaha dagaal, meel walba dagaal baa ka socda. Yaa islaynaya? Labada islaynaysa laa ilaaha illa Allah bay wada leeyihiin. Maxay isku laynayaan?
Dhul bay isku laynayaan oo dhulka Nebi Aadan siduu kaga tegey buu yahay. Maxaad ku kordhisay? Waa kaas adu waa dhaweyto gobolladaa dhexa aan tegey baan meel yaan diyaarad baan ka soo raacnay magaalo. Kursigaan fadhiistay, nin baa ag fadhiya, nin halkaa ilaa iyo halkaa la tolay, nin walaalkiiyaa sida markaa faas baa intoo lagu dhiftay baa la kala jeexay madaxiisa. Waa qiso maaha, yani samictu maaha, waa ra'aytu bicaynaya. Ninkii walaalkii baa markaa igu yidhi, sheekh, ninkan dhakhtar baan ku wadaayo, Xamar baan ku wadaayo, u ducee. Marxaba, maxaa gaadhay nabarkan? Muxuu maxaa gaadhay? Wuxuu yidhi awr uu isagu lahaa ayaa nin kale awrkiisiibuu ka cunay buu yidhi. Laba awr baa isdagaashay, soo ma? Ya may rati rati awr maaha, rag ba iska daa, waa laba rati awr. Awrkii ninkan uu lahaa walaalkaya awr kalu ninkan uu leeyahay ka itaal roonaado halkaa ka qabto, miciga halkaa ka geliya micidii. Ninkii awrka lahaabaa walaalkay oo meel fadhiya intuu soo gaaday faas ku dhiftay buu yidhi. Waa awr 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 cunay ayaa muslim dhiiggiisii maanta loo daadinaya. Halkaan marayna eega muslim. Nebi Maxamedna muxuu yidhi? Adduunka dhan oo meesha ka baxo oo baaba'oo la waayo, Ilaahay agtiisa waxa uu kala fudud yahay ma taqaanaa? Dhiig qof muslim oo xaqdaro lagu daadiyo buu rasuulku yidhi. Dhiigga muslimku inuu maanta uu noqdo dhiigga ugu qiimo yar adduunka dusheeda. Meel kasta dagaal, xaggaa dagaal, dhinaca dhulkaan ka imanay meelaha dagaal, meel walba dagaal baa ka socda. Yaa islaynaya? Labada islaynaysa laa ilaaha illa Allah bay wada leeyihiin. Maxay isku laynayaan? Qaar dhul bay isku laynayaan oo dhulka Nebi Aadan siduu kaga tegey buu yahay. Maxaad ku kordhisay? Waa kaas adu dhulka adu inaad Ilaahay ku caabuddaa laguu keenay, inaad Ilaahay ku dul raali gelisaa laguu keenay. Dhulkana ninkii beerta ee biyo ka soo saaraa iskale buu nebigu xadiis ku yidhi. Ninkii ka shaqeeya ee shaqo geliya, ama ceel ha ka qoto, ama beer ha ka fasho, ama aqal ha ka dhisto, ama reerkiisa ha dejiyo, ninka dhulka tacabuu ka galay baa iskale. Dhul waxyaabaha u badanee dadkeenu maanta ay ku dhammaanayaan waa sidaas. Anaa leh, anaa reer hebela, anaa leh. Oo maxaad leedahay? Dhulka anaa leh, guriga anigaa leh, xoolahan anigaa leh, deegaankan annakaa leh. Soo ma nidhaana dee car, ilmahan anigaa leh, gaadhigana anigaa leh, gurigana waxa liyo waxaasoo dhan adu aad leedahay ma jirto, Ilaahay baa iska leh. Adigu diintaad leedahay. Inagu Soomaalidu diinta ma sheegato. Diin marka la soo qaadana diinta ayaa la ku dhan ninka Soomaaliga, Ilaahay baa iskale buu ku odhan. Sheekh, hadal jilicsan. Waxa kaloo dhan markuu sheeganayana bulbul buu iska kicin, anoo leh, anoo kaa leh, reerka iyagaa leh. Diintana Ilaahay baa le sheekh. Ilaahayna wuxuu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum islaama diin. Diinta ininku leedihiin baa Ilaahayna leeyahay. Innaguna waxaan leenahay dhulkaan leehay.